Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda ku xiran YouTube-kayga, soo dhowaada. Maantay waxaa ila joogaa Ustaad Maxamed Cige oo ah tababare nololeed, ahna aasaasaha macadka Man Institute. Ustaad, soo dhawow mar koowaad.
Waan dhawahay walaal, thank you.
Kusoo dhawow YouTube-kayga. Ustaad, maanta waxaan rabnaa inaan su-aal ku weydiino aniga iyo dhammaan asxaabtayda ku xiran iyo dhalinyarada Soomaaliyeedna. Ustaad, su-aasha waxay odhanaysaa: dhalinyaradu inta badan waxay rabaan inay isbeddel sameeyaanin, oo qof walba wuxuu rabaa inuu nolosha uu hadda ku nool yahay nolol ka duwan uu ku noolaado. Marka dhalinyaradu inta badan waxay ku hamiyeen inay isbeddel sameeyaan, laakiin waxaa jira waxyaalo ka hortaagan inay isbeddel sameeyaan. Marka ustaadii, maxaa is dhihi kartaa waxyaalaha dhalinyarada ka hortaagan inay isbeddel sameeyaan oo hadafyada ay ku haminayaanin ay ka guulgaaraanin?
Beautiful question, thank you, brother. Walaal Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay, waanaan ku dhowahay channelkaaga iyo pagekaagaba. Walaalaha kugu taxana waxaan leeyahay soo kordha, shaqo badan baa halkan ka socotee. Su-aashu waxay tahay: dhalinyarada maxaa isbedelka u diidan oo ka hortaagan? What's holding us back? Maxaa dib inoo haya dhalinyaro? Walaal, horta su-aashu waa su-aal fudud, laakiin ay adag tahay jawaabteeda in la bixiyo. Isbeddel marka laga sheekeynayo, isbeddelku waa labo: waa mid dabiiciya oo kan aynu la qabsanaya ee environmentskeena iyo deegaamadeena aynu ku aragnaya, iyo mid dhif iyo naadir ah. Kan dabiiciga ah waa kan qofku intuu koro uu kaalin galo, uu waxbarasho galo, uu waxbarashada dhammeeyo, uu shaqo raadiyo, uu helo, uu dhaqaalo sameeyo, reer uu abuuro, qoyskoodii waxuu ku celiyo, uu ubad dhalo, uu waalid noqdo, hadhowna uu talada reerka uu ku biiro. Waa isbeddel dabiiciya oo natural ah oo ah kan aynu badanaa la qabsanay. Waktigan iyo casrigan aynu nool lahayna uma baahnin isbeddelka noocaasa, waynu ka daalnay. Isbeddelka aynu u baahanay waxa weeye mid nolol abuura, mid tayo leh oo mucjisooyin aan hore loo arki jirin keena oo ina tusaa. Waxaynu u baahannahay mid bedela yacni nolosha bini aadmiga, mid humanity-ga iyo dadnimada wax kusoo kordhiya, mid yacni keena hal abuuro aan inaba caadi ahayn oo aan hore loo arki jirin. Marka isbedelada noocaasa si aynu u helana, waxaynu ku khasbannahay inaynu wax badan seegno, waxaynu ku khasbannahay inaynu dhaqaalaheena maalgelino, waxaynu ku khasbannahay inaynu waktigeena baashaalka joojino oo aynu wax diyaarinta iyo horumar samaynta aynu ku bedelo. Waxaynu u baahannahay inaynu asxaabta, magaranaysa, inaan hore inoo wadan aynu ka hadhno. Waxaynu u baahannahay inaynu waktigeena ka faa'iidaysano. Marka si aynu u samayno isbeddel aan inaba caadi ahayn oo aan hore loo arki jirin, waa inaynu ka tagnaa wixii aynu hore u arki jirnay, waa inaynu joojinaa wixii aynu hore u samayn jirnay. Waxaa jirta murti odhanaysa: si aad u hesho wax ka duwan wixii aad hore u heli jirtay, waa inaad samaysaa wax ka duwan wixii aad hore u samayn jirtay. Markaa si aynu u sameyno una helno isbeddel ka qurux badan, ka tayo badan, kana wanaagsan kuwii hore aynu u arki jirnay aynu la qabsanay, waa inaynu la nimaadnaa dadaallo iyo shaqooyin iyo waxqabsi aynaan hore u samayn jirin. Marka isbeddelku wax fudud ma. Markaa si aynu isbeddelkaa u samaynana, waa inaynu nafaheena ka bilowno. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, waa ka Ilaahay qur-aankiisa ku leh. Qowm iyo cid xaaladda ay ku jirto ma bedelo Ilaahay. Dhalinyaro, ay xaaladda aad ku jirtaan isbedeli mayso haddii aydinaan nafihiina wax ka bedelin oo qaabkaad u fakeraysaan iyo qaabkaad u dhaqmaysaan aydaan wax badan ka bedelin, wax badanna aydaan kusoo biirin. Markaasaad isbeddel u samayso, waxaa kuu tala shaqa aanad hore u qaban jirin. Waa ku kaa.
Aad baad mahadsantahay, ustaad.
Thank you, brother. Thank you, brother. Thank you.
Su-aasha Waxaan filaya insha Allah in dhalinyarada maskaxda ka guuxisay in ay jawaab waafiya u heleen. Aad bayna salaaminaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Thank you.